Calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Culum alla waa idin salaamay. Ayaguna waa caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdirasaaq Mucalim. Insha Allah maanta waxaan isla eegi doonaa project ku saabsan e-learning platform ama waxbarasho hab online ah. Afeef horaan sii bixinayaa, projectigan waa full project oo e-learning platform ah. Marka daqiiqadaha inay dheeraadaan laga yaabo mise videoga, marka insha Allah waxyar dulqaad muujiya. Okay, soo ujeedaanba hadda waxaan joognaa waa wajahada koowaad. Qofka marka uu soo galo waa homeka ayaan joognaa. Haddii aan ka bilowno homeka, soo ujeedaanba halkaas waxaa noo saaran looga qurux badan oo noogu qoran tahay Haykal e-learning platform. Intana waxaa noo saaran waxaa waaye waa menu bariska, oo haddii la kor tago maxaa ahayd offerkooda uu cagaar yahay. Okay, intana waxaa noogu jira waxaa waaye waa cardska. Intana waxaa noo saaran waxaa waaye my accountka qofka uu leeyahay mise ardayga. Okay, meesha soo ujeedaanba designka qurux badan soo geliyey iyo tagaskan oo animateka saan loo goobinta galayso. Sawirkan qurux badan gabartana waa isticmaalay. Qofka haddii inta uu ku dhuftana wuxuuna geen doonaa pagekaas uu ku qoran tahay courses. Okay, haddii aan hoos waxyar u socono, anaka waqtiga soo koobayno, inta saa ujeedaanba waxaa noo qoran our featured courses, koorsooyinka website-ka ama companyga Haykal e-learning platform uu hayo. Waxaa ka mid ah digital marketing courses, business courses, web design courses iyo wixii la halmaalo, video editing hadday ahaato Microsoft. Almost waa maxay ahayd 16 courses ilaa hoos u soco. Okay, meesha waxaan soo gelinay sawirkan gabadha quruxda badan iyo qoraalkan about us iyo our mission. Haddaan hoos u socono, inta waxaa noogu jira waxaa waa our students, maxay ahayd, testimonials iyo muxuu ahay shahaadaad. Saa ujeedaan meeshan saddex luuqadood baa ereygan keli oo ku qormaya. Mar Soomaali ku qormaya oo aragti ah, mar wuxuu qormaya af Carabi, marna wuxuu qormaya Ingiriis. Okay, haddaan hoos u socono, inta waxaa waa ardayda waxay naga dhaheen. Haddaan hoos sii aadno, inta waxaa saa ujeedaan waxa waaye waa our best companies, kambaniyada maxay ahayd uu shirkaddan ay la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah Cisco, Packet Tracer, Samsung, ATT, Binance iyo wixii la halmaala. Okay, haddii hoos u socono, inta saa ujeedaan waxaa noogu jiro waa expert teachers, macallimiinteena qayb ka mid ah. Macallimiintan sabadan qurux badanaa soo gashanay. Buttonkan haddii lagu dhufto wuxuuna geen doonaa page, waa iskula tegi doonaa page muxuu ahaay uu macalinka iska diiwaangelin lahaa, macalinka raba inuu koorsooyin soo gudbiyo. Okay, haddii hoos u socono, inta waxaa ku qoran "Ask us anything". Qofka intuusan kula soo xiriirin waxaa la rabaa su'aalaha qaar inuu jawaabahooda ka dheehan karo websiteka dhexdiisa intuusan adiga kula soo xiriirin. Su'aalaha haddaa hal mid ka mid ah iyo jawaabahooda haddaa isla fiirin, tusaale ahaan qofka hadda wuxuu leeyahay su'aasha camal: What's Haykal e-learning platform and how does it work?" Haykal e-learning platform maxay tahay, qaabkeena u shaqeysaa? Qofka halkaas ku dhufanayaa jawaabta intuu ka dheehanaya marka. Okay, haddaan footerka isla fiirino, footer qaabkan qurux badan u sameynay. Almost su'aalahaasna waxaa waa ilaa 10 ay gaarayaan. Okay, footer qaabkan qurux badan u sameynay, saa ujeedaanba ilaa shan column ah. Intana waxaa noogu jira maxay ahayd qaabkan qurux badan. Okay, buttonkan intaana ka gudbin, maxay ahayd qofka dadka soo booqanaya mise ardayda meesha nagala soo xiriiri karaan? Tusaalahaan hadduu qofkan ku dhufto, waxaa u soo baxa waxaa waa intaan option uu leeyahay qofka nalaga soo xiriiri karaa waa LinkedIn, Twitter, email iyo WhatsApp. Waa platformyada oo chatska iskale oo badanaa hadda la isticmaalo weeyaan. Okay, haddii aan kor u laabano, meeshan koorso walba waxaa ku jiro linkiga ku jiro, marka waa iskugu tegi doonaa. Haddii aan pagekan ku dhufano, course ay ku qoran tahay. Okay, pagekan oo ku qoran tahay maxay ahayd our courses pageka, qaabkan qurux badan u sameeyey, sawirkan qurux badan noogu jiro, oo sawirkan kulle qofkii web design ku jiro wuu yaqaana, waa qaab SVG animation oo ku jiro. Okay, haddii aan u socono, Inta waxaa ku jiro qaybta hore homeka waxaa kusoo aragteen. Haddii aan tusaale ahaan qofka haddii uu rabo digital marketing course inuu bartuu rabaa, mise tusaale ahaan kasoo qaad business course inuu bartuu rabaa. Haddii business course qofku ugu dhufto, maxaa usoo baxaya? Inkastoo wax yar uu soo daahayo, marka waa sugaynaa. Okay, business course markuu qofka inuu bartuu rabo koorsadaas, waxaa usoo baxaya pagekan quruxda badan. Tusaale ahaan waa ujeedaa, maxay ahayd sawirkan quruxda badan. Intan waxaa ujeedaa waxaa waaye koorsooyinka aan hayno. Okay, haddii hoos u socono saan u aragno koorsooyinka, mid ka mid a waa inaan ku dhufanaa saan u aragno pageka koorsada qaabku u egyahay. Okay, koorsada hadda waxaa lagu dhahay magaceeda waa noocaas, all levels oo loogu talagalay. Sawirkan qurux badan meesha noogu jiro, 10 saac ay soconaysaa, hal qof baa iska diiwaan geliyey, macallinkana waa kanaa, lacagteena waa kanaa. Okay, koorsada number pagekan isla fiirina marka qaabkay u eg tahay. Okay, koorsada saa ujeedinba pageka qaabkan u eg tahay. Qofka markuu iska diiwaan geliyo oo loo soo fasaxo, qaabkan u ekaan doontaa. Korkaas waxaa noogu qoran, maxay ahayd, magaceeda. Haddii hoos u socono, inta waxaa uu video hordhaca. Haddii hoos u socono, inta ujeedaan waxaa, maxay ahayd, kaarkan oo box shadow qurux badan ku jira meesha noogu jiro. Lacagtii intay waxaa, muxuu ahaay, all levels, hal qof inuu iska diiwaan geliyo, 10 saac inay soconayso iyo waqtiga update lagu sameeyey. Okay, intan waxaa ku jira course by macalinka, maxay ahayd, koorsadan sameeyey. Haddaan hoos u socono, inta waxaa waa about coursiga. Inta waxaa waaye qofku wuxuu ku baranaya mawaadiicda, maxay ahayd, qeybo laga soo qaatay. Inta waxaa noogu jira waxaa waa material included, qofka waxyaalaha laga rabo mise koorsada waxyaalaha ku jiro. Inta waxaa requirements, qofka waxyaalaha shuruudda looga dhigayo, muxuu ahaaye waa. Okay, inta waxaa noogu jira waxaa course content, muuqaaladii wixii meesha ku jiray. Hadda saa ujeedaanba wuu naga xiran yahay koorsadan, wuu naga xiran yahay. Maxay ahayd, qofka markuu iska diiwaan geliyo ayuu, muxuu ahaaye, u furmaysaa. Inta saa ujeedaan waxaa waaye dadka loogu talagalay. Okay, haddii aan fiirino pages kale marka, haddaan isla fiirino hadda pages kale, iskoorsooyin kale haddaan isla fiirino, ayagana qaabkay u eg yihiin. Haddii aan mid mid u kor tagno mise intii aan ka gaarno, hadda kolle waxaan fiirinay, maxay ahayd, waa business coursekan hadda fiirinay. Tusaale web designka fiirinay. Web designka maxaa ku jiro? Hiker e-learning platform ardayda maxay u haysaa oo web designka rabo inay bartaan? Ayana waa isla eegi doonaa pageka uuna geyn doono oo koorsooyinka ku jiro, waa arki doonaa. Okay, pagekan qurux badan ma geenayaa, wuxuuna leeyahay kusoo dhawow, maxay ahayd, web design courses. Inta waa qoraal kusoo dhaweyn camal ah ama sharaxayo koorsada waxay tahay. Intana waxa waa koorsooyin qofku uu ka heli karo, tusaale ahaan WordPress oo full ah, Elementor, WooCommerce iyo Shopify. Inta ujeedaan waxa waaye kuwan qurux badan koorsooyinkan noogu jiro. Intana waa iskaga mid yihiin page walbaba. Okay, haddii aan fiirino page kaloo ka mid ah, haddii aan fiirino page kaloo koorsooyin ka mid ah, hadda waxaan isla aragnay waa web design courses iyo, muxuu ahaay, business courses. Haddana waxaan fiirin doonaa, maxay ahayday, digital courseska. Okay, hadda tusaalahaan waxaan fiirin doonaa graphic design. Saddex waa ka fiirinaynaa, inta kalena waa iskaga mid, oo inta kalena waxaa ugu tusaale qaadanaynaa intii, maxay ahayday, soo muuqatay oo aad aragteen. Kolle page walba koorsada kan kale wuu uga duwan yahay. Tusaalaha business course wuxuu ahaa qaabkan buluug ahaa, intana sawir waxaa ku jira oo, muxuu ahaay, buluug buluug ah. Web designka color kale ku jiray. Graphic designkaasna waxaa haynaa koorsooyinka noocan camal, Adobe Photoshop full course iyo Adobe InDesign.
Haddii mid walba lagu dhuftana, waxay la mid tahay koorsadii aan soo arkaynay oo muxuu ahay digital marketingka maya business course-ka ayay la mid tahay, oo LinkedIn koorsadaas la mid tahay. Haddii lagu dhufto page koorsaduna geen doonaa oo qaab qurux badnaa u samaysnaa. Okay, haddii aan pageka isla tagno, our expert teachers, haddaan isla fiirino qaabku asina u egyahay ama u soo muuqanayo qofka markuu soo galo, micnaha waxa waaye macallimiinta meeshan ka diiwaan gashan. Okay, haddaan hoos u socono, sawirkan qurux badan ayaa noogu jira meesha. Haddaan hoos u socono, waxaa arkaysaa qoraalkaas qurux badan meesha noogu jira. Inta waxaa noogu jira our expert teachers almost word intii home pageka oo maxay ahayd wajahada hore lagu soo arkay way ka tira badan yihiin. Okay, inta ujeed waxa waa afar, intan waxa waa afar kale, intan waxa waa afar kale. Okay, intaanan dhaafin, hal mar aan ku dhufano qofka haddii uu rabo inuu isdiiwaangeliyo macalin ahaan, maxaa usoo baxaya? Hal mar isla fiirino asigana. Qofka haddii uu rabo macalin ahaan. Okay, qaab kale ayaan ku tusi doonaa, because hadda wuxuu leeyahay muxuu ahaaye, ana hadda waxaa ugu jiraa admin ahaana ugu jiraa oo meesha iiga soo muuqanayo, laakiin dhib manaan log out aan dhihi doonaa hadhowti, maxay ahayd, markii u dambeyso aan tusi doonaa, because hadda waxaa ugu jiraa admin ahaan. Okay, haddaan pageka about isla tagno, haddaan pageka about isla tagno, isna qaabku usoo muuqanaya. Okay, qaabkan usoo muuqanaya, qaabkan quruxda badan saa ujeedidba, qaabkan quruxda badan usoo muuqanaya. Waxaa ujeeda sawirada kulli wada dhaqaaqayaan. Okay, intaasna waa iskaga mid yihiin. Okay, haddii aan tagno contacti, qof dadka meesha nagala soo xiriiraya, contactigaasna waa qaabka noocan qurux badan u sameeyey. Qofka wixiisa xogtiisa gelinaya, send un buu leeyahay. Okay, hoosna waxaa noogu jiro maxay ahayd, waa mapkaas. Okay, hadda waxaan sameynaynaa marka logout inaan ku sameyno si aan u aragno muxuu ahay pageka macalinka iyo maxay ahayd qaabka qofka usoo galayo, maxay ahayd, loginka pageka. Marka admin ahaana marka aan waxaan ku sameynayaa muxuu ahay log out. Okay, page qaabkaan u egyahay qofka uu soo galayo. Hadda marka waxaan sameynaynaa labaa tijaabinaynaa, macalin ahaan inaan ku galo iyo qof arday ahaan inaan ku galo. Marka waxaan ku bilaabaynaa arday ahaan inaan ku galo horta. Arday ahaan inaan ku galo aan ku bilaabayaa, qaabku igu soo muuqanayo ayaan fiirinayaa. Okay, I think midkan waxa waaye waa kii macalinka. Okay, dhib ma laha, kan waa kii macalinka, kan asiga macalin ahaan u diiwaan gashan yahay. Okay, waxaan fiirinaynaa marka. Okay, kan macalin ahaan u diiwaan gashan yahay. Marka logout aan dhahaynaa, arday ahaan baan rabnaa inaan marka fiirino qaabku uu yahay. Okay, kulli waxaa moodaa inay okay labadaba I think waxaan umaleynaya macalin ahaan inaan u aqbalay usoo galay. Okay, midka macalinka aan ku bilaabno. Hadda qofka macalinka markii aan diiwaangelino oo aan ka aqbalno, waxa uu u leeyahay muxuu ahaay ogolaanshaha uu u leeyahay, tusaalaha haddaa is waxa waaye wuxuu samayn karaa bes koorsada uu samayn karaa bes, wax kale far ma dhaqaajin karo. Profilekiisa iyo muxuu ahaay koorsadaas bes uu samayn karaa. Koorsada markuu sameeyo, qofka adminka fariin usoo dhacaysaa, asaa publish gareynaya marka qofka adminka. Laakiin qofka muxuu ahaay macalinka Awood uma laha inuu, muxuu ahay, koorsada uu public uu ka dhigo, laakiin marka uu sameeyo waxaa fariin usoo dhacaysaa qofka adminka, asaa publish garaynaya. Marka awooddaasuu leeyahay, intaan awooddaanu leeyahay qofka adminka waa aragteen, muxuu ahaye, inta meesha uga buuxo, qofka macalinkana waa intaana ugu jirto. Okay, haddii hal mar isla fiirino, muxuu ahaye, haddii hal mar aan isla tagno, haddaan page cusub hal mar ku fiirino, aan dhahno, haddii aan page cusub hal mar ku fiirino. Okay, tusaale ahaan haddii aan sameyno, haddii aan private window ku sameyno oo qof soo booqanayo, tusaale ahaan haddii aan ka dhigno qof soo booqanayo inaan aragnaa rabnaa qaabka usoo baxayo. Okay, qaabkan usoo baxayo qofka waxaa laleeyahay isdiiwaangeli. Muxuu ahaay, haddii uu sign in ku dhufto qofka hadda waxa waa muslim isdiiwaangelin oo qof soo booqanayo meesha. Okay, qaabkan usoo baxaya. Marka qofkana idinku tusaaya, muxuu ahaay, pageka macalinku iska diiwaangelinayo. Okay, haddii aan ku dhufano hadda, where is it? Okay, linkigan aan ku dhufano meeshuu geenayo iyo qaabkuu yahay. Okay, waa pageka macalinku iska diiwaangelinayo. Marka pageka waxa uu pageka macalinka iska diiwaangelinayo markuu xogtiisa buuxiyo, tusaalaha first name, username, markuu waxaan ku qorqoro, fariin baa waxa usoo dhacaysa qofka adminka, wuu fiirinayaa qofkan qaab wuxuu yahay, muxuu ahaaye, asaa marka aqbalayo mise soo diidayo. Marka okay, haddii aan marka hadda aan ku laabano meesheeni, hadda waxaan joognay private window. Haddii aan ku laabano meesheeni, okay, waa kana meeshaan joognay. Marka waxaan rabaa xeer inaan tuso oo CS code aan isticmaalay oo aan u isticmaalay, muxuu ahaay, oo meelaha qaar aan u isticmaalay, because pluginada qaar markaa isticmaalaysid way xadidan yihiin oo qofka, muxuu ahaaye, waxay ku qasbayaan inuu gato qaybta professionalka. Marka marar qaar waxaa jirto, maxay ahayd, designka ayaka ay sameeyeen mar walba ma aha waxa ayaka ay sameeyaan inaad raacda ma aha. Waxaa lagaaga baahan yahay adig ahaantaada, muxuu ahaaye, inaad samayn kartid customization, waxa adi aad leedahay, wax adi unique ku ah oo gooni ku ah inaad samaysan kartid aa looga baahan yahay qofka, maxay ahayd, sameynayo. Mar walba ma ahan inaad noqotid qof ku qasban, muxuu ahaaye, wax uu company hore uu soo sameeyey, design hore uu soo sameeyey, ma ahan inaad ku qasbanaatid mar walba. Marka waxay rabaa tusaa CS code aan u isticmaalay, tusaale ahaan page koorsada hadda box shadow waxyaalihii ku jiray iyo, muxuu ahaaye, iyo meelaha kale iyo koorsooyinka pageka ay kasoo muuqanayaan, muxuu ahaaye, waxyaalaha ku jiray na waxyaa idin tusaa rabaa. Inkastoo videogu dheeraaday oo afeef horaan dhiibto, marka iska dulqaata insha Allah, because websitekan waxa waaye, muxuu ahaaye, waxa waaye websitekan waa full project oo e-learning platform ah. Haddii uu ahaan lahaa website iska kooban oo pageskiisa ay kooban yihiin, maysan nu qaadanayn xitaa wax 5 daqiiqo dhamo. Okay, additional CSS ka aan isticmaalo almost waxay gaarayaan waa 157 line ayay gaarayaan oo CSS ah. Ilaa waxay gaarayaan waa 157 line. I think 170 labay gaarayaan. Marka waxa tusaya waxa waaye, maxay ahayd, qofka inuu CSS xitaa hadduu wax un inuu ka yaqaano mise faham guud inuu ka haysto, wax yar inuu ka fahansan yahay oo waxyaabaha qaar uu inuu isku dhufsado uu ku kala bedelan karo unbaa idin tusayaa. Marka intaasaan kusoo gabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi Tacaala wabarakaatu.